Waaryaalahe, miyaydaan lahayn dunida rag baa idinka dambeeya talo. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. War Ramadaan kariim nimayow, intii dhimatayna Ilaaha u naxariisto, innagana Ilaahay aygadana waa naxariisto, khaatimada Ilaahay khayr haynagu khatimaniya. Waa kiriibkan meel fog nimayow gaadhsiiya, dee wax walba eegan kari mayna annagu, ilaan dunida waa la dhimanayaa, dunida waa la joogayaa, dunida rag baa jooga, adduunyada rag baa jooga. Markaa hadlaysaan ina Sulubo, eed hadlaysa Maxamed Kaahinow, eed guddida baastadaada urursanayso, iyo marka dee riwaayadaha ay ku jirto waa okay, laakiin inaad ragga meel kaga dhacdo oo ina Sulubow innaga iyo isgaranayno ilmaadeera, oo adiga iyo Ibraahim Duufleba aynu isgaranayno, yaa haddee iyo Nagiib ciidamadaadii baa soo batay, soo maaha? Ciidamadaadii buu ku soo biiray Ibraahim Duuflow, dabeetna waa mujaahid buu ahaa, qaaxaa haa, nin mujaahida buu ahaa oo dabeetna cadowga gudaha iyo cadowga dabaddu eryanayaan. Haa, jawaabteedii uun dhegayso, jawaabteedii uun dhegayso, adigii Maxamed Kaahin iyo Saajimba iyo intiinii halkaa baasada ka cunaysay, erayadii idinka soo baxay ee idinka soo baxay ayuun baan anigu wax ka sheegayaa. Marka hore dembigeenna iyo kii waalidiinteennaba Ilaahay ha dhaafo, khaatimadana Ilaahay khayr haynagu khatimo, dembigeenna Alla ha dhaafo. Waxaa nin la odhan jiray Inalaan nin la odhan jiray oonu ilmaadeen nahay, hadduu maqlaya Cabdilaan, Cabdilaanow, haddaad imaqlayso aad iyo aad baan kuu salaamaya. Cabdilaan, haddaad imaqlayso aad iyo aad ayaan kuu salaamaya, iyo ragga dunida inta kale iga maqlayo aad baan idiin salaamaya. Ramadaan kariimna waan leeyahay, intii dhimatayna Allaha u naxariista baan leeyahay, inta noolla Ilaahay ha uga daba naxariista baan leeyahay, khaatimadana Ilaahay khayr haynagu khatimeeye. Bal hadde barnaamijkaygan walaalayaal sii sheergareeya, waan idiin qodobaynayaa uune, waxaanan ka jawaabayaa si ay ii fahantaan. Wasiirkii baraagaha ina Sulub iyo ciidamadiisii Nagiib oo kale ahaa iyo Ibraahim Duufleya buu soo urursaday. Maxamed Kaahin oo badheedhaayana wuu soo urursaday. Dabeetna iyagoo meel ka duulaya oo raggay la hadlayaan aanu garanayno ayaa wuxuu yidhi ina Sulub wasiirkii, war waanu afurnay, wasiirkii baraaguhu ayaa dee wuxuu ka helaa jiddaga oo dhan buu ka helaa iyo dadka beenta sheega. In adeer laba ninoo ilmaadeera baynu nahay. Wasiirina Sulubo, markaad meel isla soo taagaysa adiga iyo Maxamed Kaahin, ninkii ku soo shaacbaxay cayda beesha Garxajis, sulaadiinteeda, waxgaradkeeda, Cabdiraxmaan Tuur iyo Xaaji Cabdikariin Xuseen iyo Jaamac Yare iyo ina Bubaay, weliba inta dhimato una caaya, ayaad maanta ina Sulubow adoo labadaada dhagood ku dhagaysan jiray cayduu ku odhan jiray Garxajis, uu Habar Yoonis iyo Ciidagale ku odhan jiray, uu baraha bulshada ku soo galay, ayaad ile nin tolkii la colobaa tahay oo dadka bini'aadankii dee xusbi Kulmiyana way galaan, Wadanina way galaan, Kulmiyana way galaan, oo qofka kuma haysano anagu xisbigiisa dowladdu ku jira Somalilandna kuma haysano. Ina koorana waan arkayo hadlaya, waxaa ninka soo dhawaysaynaa nimaynu isla wada garanayna buu ahaa, Ilaahay ina abuuray aniga iyo bulshaduba. Ninaa ku soo dhowayseen qarannimo, ninaa been ka sheegayseen dadka qarannimaanu kusoo kumaydaan soo dhoweyn qarannimo, waxaa ku soo dhowayseen caydii Suldaan Maxamed baa ku soo dhowayseen, waxaa ku soo dhowayseen caydii Boqor Buur Madow baa ku soo dhowayseen, waxaa ku soo dhowayseen Maxamed Kaahinow caydii Boqor Buur Madow baad ku soo dhowaysay Ibraahim Duufladii.
Waxaad ku soo dhoweysay caydii Suldaan Maxamed iyo caydii Ismaaciil Hurabuuba iyo caydii, Allah u naxariistay, Jaamac Yare iyo caydii Xaaji Cabdikariin Xuseen iyo caydii Suldaan Xasan baa ku soo dhoweysay. Dabarku sulaadiinta caayi jiray, gaar ahaanna wuxuu aad u caayi jiray dee beesha Garxajisa, cid kale muu caayi jirin, iyo beesha Habar Jecla iyo Islaamkabe. Inaad maanta eeg adigu inaad tidhahdaa unbay ahayd, wasiirka beerahow, nagiibyadaydii baa soo batay. Maxaa intaa kuu diiday? Ma Ilaahay baa ku qabsanaya? Nagiibyadaydii ayaa soo batay. Kan maaragtay nagiib la yidhahda ku daba socda ee haddaad qufacdo qufaca, nagiib la yidhaah, waxay tallaabadii dacwadii tallaabadii nebiga ka tagtay ee teediina gaari weydey, meel laba ma haysato. Ma annagaad maanta meel nagaga dhacaysaa? Tullaahi Saajin Gorgoro, tullaahi Cabdilaahi Biixi odayow, tullaahi Yuusuf Cabdi odayow, tullaahi Xooshow buu yidhi, tullaahi Cawar Cali Gaagaabo, yaa hadee tullaahi Cabdi Kari Halabo ina Halabo, yaa tullaahi Cabdi Madoobo, tullaahi Mustafa Balaagow, yaa warbar hadeega tullaahi Naasir Aadan Ruushow, waryaale tullaahi odayow, tullaahi Kiisa Buqrow, tullaahi Siciid Guuleedow ayaad maanta leedahay. Ibraahim baa mujaahid ahaa oo ahaa mujaahidiintii dalka u soo dagaalamay. Waar kii mujaahid ahaayo, xaal annagaa ku siinay. Kii mujaahid ahaayo, xaal annagaa ku siinay. Kuwii dhintay iyo kuwa noolowa annagaa xaal idin siinay. Xaal anoo baaba ayaa xaal idin siiyey. Waaleedhaynasro wasiirkayn baraagaa halkuu Ibraahim mujaahid ku noqday uu dalka ugu soo dagaalamay. Bal hadda waxaad weydiisaa, waad igala fadhiya Ibraahimi, bal hadda waxaad weydiisaa Ibraahim, laba nin oo Garxajisa baa tiri, midhuun weydii. Bal hooyadii Maxamed Kaahin baa dilaya weydii, hooyadii Muuse Biixi baa dilay, bal hadda weydii. Waryaae, waberigii dagaalka sho waxay ahayd dadkaba inaynu hooyooyinkood layno, hayna soo raacaane. War bal dadka wixii dambe hadduu dagaal dhaco, dadka hooyooyinkood laaya, hooyooyinkood dadka laaya. Dee weligay ma arag oo ma maqal nin la qadaynaya ninkii hooyadii dilay. Weligay iyo Allahay ma maqal nin ninkii hooyadii dilay uu leeyahay mujaahid baanu soo dhoweynay aanu hooyadii dilay. Eeg intaasu ina Kaahin ka tegi inaad tidhahdaaba ahayd waxaanu soo dhoweynay mujaahid aanu hooyadii dilay, waxaanu soo dhoweynay mujaahid aanu hooyadii dilay. Intaasay ahayd inaad tidhaahdo. Anu waxaaban idin leeyahay, war haddii in adduunyada kolay raggu waa isqabsanaya, dagaal dambe dhaco, waxaa dadka hooyadood laaya waabadin kuwii dee hooyadood la laayay baaba ileen kuwii hooyadood la dilay ayaaba kii hooyadii dilay dee u nacablaynaye. Ile waa duraan khirsaman oo wanaaggii ka dhammaaday oo macaankii ka dhammaaday. Waxaan leeyahay haddaba in wasiirina Sulub, wasiirka baraagaa, adigu nimcaad ku jirtaayoo nagiibyadaadii baa kuu soo batay. Soo dhoweynta la soo dhoweeyey ilaa Muuse Bixi soo dhoweeyey ilaa Heega ay soo dhoweynaysay Ibraahim u wadataana wacaydii Cabdiraxmaan Tuur iyo ta Boqor Buur Madow buu ninkani ka sheekeeya, ta Suldaan Xasan iyo ta Suldaan Maxamed ka dhintun buu ka sheekeeyaa, iyo ta beesha Garxajis buu ka sheekeeya. Waa intaa intay kusoo dhaweyseen waa cayda ah. Waxaa se aniguna ummadda iyo bulshadaba u sheegaya, maalinta yoomalqiyaamana lay soo qabsadaa ciddadayoo qaalica. Ilaahayna dembigeediiyo kii waalidiinteedaba ha dhaafay, qabrigana Allaha u nuuree. Wuxuu yidhi Cabdigaahir oo gabiyey: garhka iyo golka daayo hadday gondhar kor u dhaafto, godobtiisa wuu doonan jiray geesi miigani. Halkii godobtii fadhida ididay Ibraahimna wuu og yahay oo waa kaa i dhegaysanaya. Meydkeedana edaday waxaan kuugu keeno adiga hooyada ahayd toon baan kuugu keena, toon ayaan meydkeeda kuugu keenay adigoo dumarka iyo maantidii ay qaxaysay ka hor cararay.
Maantana wuxuu ina Sulub iga dhaadhicinayaa iyo Maxamed Kaahin iyagoo hooyadaa dilay, oo Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi hooyadaa dilay, gaar ahaan weliba wasiirka arrimaha dibadda iyo kii ku xigun bay haayeen, kuwii hoobiyaha dalbanayay uunbay haayeen. Dunidana rag unbaa noolaado, ragna way dhintaan. Inaad dabeetana maanta aad naga dhaadhiciso wasiirka baraagahow mujaahid dalka u soo dagaalamay, mujaahid qaranka u soo dagaalamay, maad iska tiraahid mujaahidkii hooyadii ina Kaahin dilay oo haddana baastada siiyey? Maad tiraahid mujaahidkii hooyadii ina Kaahin iyo Muuse Biixi dileen ay haddana baastada u qaadeen? Waxaan u sheegayaa ina Sulub, horta mujaahidnimadii meel baad kaga dhacda. Adiga kula yaabi maayo, ilmaadeer baynu nahayoo, adiga kula yaabi maayo oo niman deegaan ka soo wada jeeda baynu nahay oo wasiirkaa waxaa tahay dee baraagaha dee inaad haddii Ilaahay badankeeda leeyahay maanyare aad barkad laga qodood aad ka qodotaaba ahayd, ama Xaaji Saalax iyo Oodi Weyne iyo Salaxdiiba baraaga ka qodaday santar isku ogeyn baraaga wasiirka baraagaa noqo. Laakiin inaad meel isla soo taagto cadowga gudaha iyo ka dabadda ayaa Ibraahim eryanaya. War Ibraahim annagaa eryanayna, waxaanu ku eryanaynaa hooyadaa ninkii dilay Muuse Biixi buu ahaa, hooyadaa ninkii dilay Maxamed Kaahin buu ahaa, hooyadaa ninkii dilay unbaanu ninkan anagu u tilmaamaynaaye. Dabeetana waxaanu leenahay hooyadaa baastaha siisanine, hooyadaa baast, hooyadu waa waalid oo waa qaanaye. Inaad maanta nuugu sheegto ood meel lagaga dhacdo oo aad raggii dalkan iyo dali kursigaad ku fadhido ina Sulubow iyo kuina Kaahin fadhiyo iyo ku Muuse fadhiyo, raggii hulaca u galayna aad maanta tiraahdood meel kaga dhacdo, ood mujaahidnimadii xitaa meel kaga dhacdo, ood weliba tii reerkayaga meel kaga dhacdo, ina Sulubow yaa tollaay qaliilnow, tollaay Kaysa Buqulow, tollaay Oday Caliyow, tollaay Khadar Teetrow, tollaay Cabdijalaxow, tollaay Geed Isku Xidhow, tollaay Qutub iyo Dhadoonow, tollaay Afkalahayow, tollaay ina Xuseen Gaxanuun Afkalahayow, tollaay Yuusuf Cabdi Odayow kaban kala bood, tollaay Hayba Dabarlaboodow, tollaay Saajin Gorgorow, inaad maanta tidhaahdo tollaay Cabdirasaaqow, tollaay ina Boorlow, Cabdiwaraabe Boorlow, yaa tollaay Fircoonow, inaad maanta tidhaahdo intood meelaysa soo taagto mujaahidiintii dalka soo xoreeyey. War hooyadii baanu toon ugu geynay, dal xoreeye iska daayo, meydkii hooyadii ayaanu toon ugu geynay, toon oo Muuse Biixi dilay iyo Maxamed Kaahin ayaanu toon ugu geynay. Markaasaad adigoo Maxamed Kaahina una garanaya oo ina Sulubowna garanaya ayaad intood meelihiisa soo taagtay adigoo wasiirkaygii oo garanaya raggii doonta iyo deeqda iyo dirirtaba lahaayee Cabdinaana ku jiray, ee Cabdijalax ku jiray, ee Jiimis ku jiray, ee Qutub ku jiray, ee Amare ku jiray, ee Cabdikayd Halab ku jiray, ee Geediisku Xidh ku jiray, ee Cawal Cali Gaagaab ku jiray, ee Cabdimadoobe ku jiray, ee aan wada garanaya inay soo koobi karayn, ee Cabdilaahi Maykel ku jiray iyo raggaan garanaya ayaad maanta intood meelihiisa soo taagtay adigoo wasiirkii baraaga ah ayaad inankii Ibraahimna mala berkada aad mooddo asaad nagu tiri waa kan mujaahidkii dalkana u soo dagaalamay, qarankana difaacay. Muu difaacayni qarankee, in Xirsiqani buu caayod ku raaxaysanaysa. Haddaad inaad Sulub tahay, eeg, raggu caayi jiray baan kuu saafayaa. Sababta lagu soo dhoweeyey Heega ku soo dhoweysay baan kuu saafayaa. Sababta aad ku soo dhoweysay adigu baan kuu saafayaa. Waxaad ku soo dhoweysay cayda ina Xirsinqani, suldaanka suldaanada. Waxaad ku soo dhoweysay ina Sulubow cayda Suldaan Maxamed. Waxaad ku soo dhoweysay cayda Jaamac Yare, waxaad ku soo dhoweysay cayda Boqor Buur Madow, waxaad ku soo dhoweysay cayda Birmageydada, laakiin meel ha nagaga dhicin. Waadna garanaysaa inaanu raggii Maxamed Cali lahaa ahaa, ee lahaa Lixle ahaa, ee lahaa ina Koodbuur lahaa, ee lahaa Maxamed Mooge lahaa, ee lahaa Qutub lahaa, ee lahaa Dhadoon lahaa, ee lahaa Gees ku Xidh lahaa, ee lahaa Cawar Cali Gaagaab, ee lahaa in Maxamed ina Keyd Halab, Axmed Keyd Halab, waryaa ee Afweyne lahaa, ee raggii aanu naqaanay ee dooda iyo deeqda iyo diriirtaba lahaa ee dalka qabtay ee Siciid Guuleed lahaa, inaad maanta nagu tiraahdo oo aad meelisa soo taagtaan adiga iyo ina Kaahin idinkoo badhiidhaya ina Ibraahim oo ina Xirsiqani caaya oo Suldaan Maxamed caaya oo Xaaji Cabdi Waraabe caaya oo beel dhan oo rag iyo dumar bale caaya oo Birmageydada iyo Suldaaniin Xasan caaya intood soo dhaweysay inaad jabteen. Waxaan ku garanayaa inaad ina Sulubow tiraahdo adoo ku raaxaysan jiray cayda oo caayo ina Xirsiqani, inaad ku raaxaysan jirtay baan hubaa, adiga iyo Nagiib iyo Maxamed Kaahin iyo Muusaba iyo intii maanta kula fadhidayba. Waxaase Ilaahay mahadiyoon Ilaahay ugu mahadnaqayaa weli inaan nool lahay oyna taayadii noqon. Wuxuu yidhi bisadu shalay jiirka way cunaysay, waxay maanta uga shaacday sheek haddaad garato. Waxaad ii sheegtaa shalay toole markan meydka hooyadaa kuugu keenayay toon ee weliba kuu sheegay aan ku yidhi hooyadaa waxaa dilay Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi. Haddaan kuu qariyo maciil baan qabilaa imisaa ka soo wareegay anigoo soo qaaday oo dagaalkeedii ku jiriya aarkeedii edaday kii lagu qabtay siduu u dagaalamayay baa ka mid ahaa. Ayaad maantana Maxamed Kaahin isla soo taagaysaa ninkani qaranka wuxuu ka horraysiiyey caydiina Xirsiqani baad iska tirahay. Ninkani qaranka wuxuu ka horraysiiyey caydii Suldaan Maxamed. Ninkani qaranka wuxuu ka horraysiiyey caydii Jaamac Yare. Ninkani qaranka wuxuu ka horraysiiyey caydii ina Buubaa. Ninkani qaranka wuxuu ka horraysiiyey caydii Garxajis. Ninkani qaranka wuxuu ka horraysiiyey caydii Ba'yow. Ninkani qaranka wuxuu ka ogeysiiyey ya qaranka wuxuu ka horraysiiyey caydii Muuse Dhibil. Ninkani qaranka wuxuu ka hor maa tiraahi dee sidaa maad sidaa tirahdaan, ma runta iska sheegtaa oo tirahdaan ninkani qaranka ya wuxuu ka soo gala mujaahidnimadana ku soo qaatay caydiina Xirsiqani iyo tii Ba'yo, caydii Muuse Dhibil iyo tii Maxamed. Maanta reeraa tirisaan caydii reer Sugul iyo tii reer Xaylaash, caydii Muuse Cabdalle iyo tii Gumbuur, caydii Muuse Ismaaciil iyo tiina Mire. Ma sidaas ka tirahdaan? Miya Ilaahay baa idin qabsanaya? Haddaba waynu iswada ognahay haddaad ina Kaahin tahay, haddaan baabahay, haddaad ina Sulub tahay, haddaad Nagiib tahay, waynu iswada naqaanin waliba fartuu qoro, waana la iswada garanayaa, dibna waa loo noolaan doonaa. Laakiin anu waxaan bartan xaal ka bixinayaa uun beesha Garxajis ee Ibraahim Duufle ugu sheegteen mujaahid. Garxajisow, anaa xaal idin siiyey. Garxajisow, anaa xaal idin siiyey iyo mujaahidiintiinii dhimatayba. Qalad baa ku dagaalamaysiinba markuu Ibraahim Duufle adduun haddaanu moodin in Ibraahim Duufle mushaahid soo dagaalamin lagu sheegayo oo lagu sheegayo ninkii hooyadiina Kaahin iyo Maxamed Muuse Bixi ay dileen mujaahid lagu sheegayo, managa Cabdilaahi Xereba dililayn oo dililayn Cabdilaahi Biixi oday oo dililayn Yuusuf Cabdi oday oo dililayn raggii soo dagaalay iskama joogaan oo dililayn Qutub iyo Dhadoon iyo managaaba dililayn ba Jimis iyo managaa dililayn Faraton iyo managaa dililayn raggii aanu naqaanayba dii Cabdikeyd Halab, maanagaa odhan laynba dhaawacan oo dhimo, maanagaa reer Rooble layn laynba, maanaga ya arday ayaa Fatoosh dili layn, maanagaa Ibraahim Carabrow odhan lahayn dadka la, maanagaa odhan lahayn geed isku xidh dadka la, maanagaa odhan lahayn Haybadii Barlaboo dagaalan, maanagaa oday odhan lahayn dagaalan, maanagaa odhan lahayn Amare dagaalan, maanagaa Dalab Xulay odhan lahayn dagaalan, maanagaa National Ruus odhan lahayn dagaalan, maanagaa Ima Cumar odhan lahayn Cali Sumadlaawa dagaalan, maanagaa ofareen dagaalan ba odhan lahayn. Hadduu Ibraahim Duufle aad maanta Maxamed Kaahin oo hooyadii dilay Uu nuugu sheekaynayo mujaahidkii waxaanu soo dhoweynay dalka ha soo caayeg. Waxaad hadalkaa idinka lumay inaad tidhaahdaan bay ahayd inaad Sulabo haddaad maqlayso, mujaahidkii ina Xirsiqani soo caayay baan soo dhaweynay, mujaahidkii Suldaan Maxamed caayi baan soo dhaweynay, mujaahidkii Boqor Buur Madow caayi jiray baan soo dhaweynay, mujaahidkii Suldaan Xasan caayi jiray baan soo dhaweynay, mujaahidkii noo niikin jiray baan soo dhaweynay, mujaahidkii cayda iyo saqajaannimada iyo agagasnimada ayaanu soo dhaweynay. Sidaana dhaha, laakiin hana odhannina aniga in adeerkaynayso wuxuu aada ugu faraxsiiyey jintagaagayga ku soo batay ee uu sida ayda diranayo. Hadal waxaa ku soo goynaya, Ilaahay dembigeenna iyo kii waalidiinteennaba ha dhaafee, intiina fadhiday iyo intiinnii baastada cunaysay iyo intiinnii lahayd waa mujaahid, intiinuba beenina ummadda u sheegayseen baa soo gudbinaya. Meel uu ku dagaalamayna aanaan garanayn, laakiin aanu u caddaynayna ninkaasi inuu mujaahidka cayda yahay, inuu mujaahidka cayda yahay baan anugu markhaati furaya, inuu mujaahidka in cayda Boqor Buur Madow yahay baan u markhaati furaya. Ibraahim Duufle inuu mujaahidka cayda Suldaan Maxamed yahay baan markhaati furaya, inuu mujaahidka qabiilada beesha Garxajis caydooda ayaan u markhaati furaya, inuu mujaahidka cayda Suldaan Xasan ayaan u markhaati furaya, inuu yahay mujaahidka cayda, mujaahidka sulaadiinta cayda, mujaahidka hablaha cayga, mujaahidka Garxajis cayga, mujaahidka Cabdiraxmaan Tuur cayga, mujaahidka Inaxisiqani cayga, mujaahidka madaxda lama taabtaanta cayda, mujaahidka sulaadiinta dhimatay iyo dadka dhintay cayaha caaya ayaan u markhaati furaya. Anaaba u markhaati furaya inuu mujaahidka cayda yahay. Anaa u markhaati furaya inuu mujaahidka hooyadii baastada siistay uu yahay. Anaa u markhaati furaya inuu kii hooyadii dilay uu la taagan yahay. Anaa u markhaati furaya garhka yogolka daayo hadday goondhar kor u dhaafto godobtiisa wuu doono jiray, geesi bay geli. Laakiin inaad Sulbaxa leeyahay, hadalku wuu kaa dhacay, waanu kaa qoyey. Hadduu baraagay Ood Weyne kuula ekaaday Ibraahim Duufla laydhaa, hadduu kuula ekaaday baraagihii Maanyare ama Xaaji Saalax hadduu kuula ekaaday, waa ninkii hooyadii dilay buu la taagnaa. Mujaahidna meel uu ku ahaa waxaanu garanaa inuu mujaahidka cayda ahaani karin. Mujaahidka cayda ina Xirsiqani inaad ku raaxaysan jirtuun baan ognay annagu. Waa nagiib kuu soo kordhaye, waa nagiib kuu soo kordhaye. Waxaad u dirataa inta baraagooda ku yaalla Ood Weyn. Waa nagiib kuu soo kordhaye. Waxaad u dirataa inta baraaga Salaxley ku yaalla. Waan kuu ogolaynaa, laba noo ilmaadeera baynu meel kale tegi mayno, laakiin waan kuu hambalyaynayaa inuu adigoo wasiirkii baraagaha ah uu kuu soo hoyday, uu kuu soo xero galay nagiibkaagii labaad, nagiibkaagii labaad inuu kuu soo gacan galay. Marka waxaad u dirataa Salaxley inta baraaga ku yaalla, Higladana inta baraaga ku yaalla, haddabale ay hay-aduhu dhiseen, inta Inkaamtuug baraaga ku taalla, inta Dhimbiriyaale baraaga ku taalla, inta Toon baraaga ku taalla, haddee inta Qoolbulole baraaga ku taalla, haddee inta Labi Sagaale baraaga ku taalla, inta Gaas baraaga ku taalla, intaaba Garxajis baa diga u diro. Inta Balshire baraaga ku taalla, haddee inta Cali Aadan baraaga ku taalla, inta Higlada baraaga ku taalla, inta Libax Qowdhamo ku taalla, inta Balli Mataan ku taalla, inta Qool Caday ku taalla, inta Silaxlay ku taalla, inta Kaamtuug ku taalla, inta ku taalla Dhimriyaale, inta Warta Cas ku taalla u diro. Ninka aad mujaahidka ku sheegayso ee Suldaan Cili Xirsiqane caayi jiray, Suldaan Maxamed caayi jiray, Suldaan Cali Baane caayi jiray, ee Suldaan Cadda Guda caayi jiray, inta dhimatay caayi jiray, ee hooyadiina uu Maxamed Kaahinku ag taagnaa dilay iyo Muuse Bixi, waxaad u dirataa intaasoo baraagaa u diro, laakiin meel ha nagaga dhicino. Waxaa lagu sheegay Allah hogayo ya waxaan Umar Khayrey, Umar Khayrey, Ibraahim Xaajiyey, Umar Khayr Xaajiyey, Ibraahina inaade wasiirkiinii Baraagu wuxuu yidhi waxaa ii soo kordhay oon hambalyaynayaa. Markii hore xagga bariga buu yidhi Siciid Garxajiska waxaan u diran jiray Nagiib Baraaga, maantana waxaa ii soo kordhay buu yidhi wasiir cusub oo la yidhaha Ibraahim Duufle oo ka soo jeeda beesha Daa'uud Garxajis. Dabeetana baastadan u samaynayo waxaan ugu samaynayaa inuu ii soo eego waxay hay-aduhu ka sameeyeen baraagaha Dhibriyaale, waa jiidda Daa'uud Garxajis. Dhibriyaale baraagihiisa inuu ii soo tiriyo waxay hay-aduhu sameeyeen oo dhan uu ii soo saxeexo ayuu yidhi. Waayo markii hore gacanyaruu haystayo waxa uu gacanyaro ahaa Nagiib ninka la yidhaha oo baraagahay hay-aduhu qodaanee tuulayaasha ka qodaan, Maanyare, Xaaji Saalax, in halkay Ugaar Cumarku degaan, in Gadiitalay, in haddii Alla badankeeda leeyahay jiidda ah, haddii Alla badankeeda leeyahay Oodu Weyne, haddii Alla badankeeda leeyahay in Xalxalis, haddii Alla badankeeda leeyahay Xaaxi, baraagahaasoo dhan waxa u soo tirakoobi jiray Nagiib. Waxa Ilaahay mahadiiyey ina Sulub inuu helay, ina Sulub maantana inuu helay mid baraagaha Sallaxlay, baraagaha Bahadhamal ku yaalla, baraagaha ku yaalla Kaam Xasan, baraagaha ku yaalla Kaam Liibaan, baraagaha ku yaalla Kaamtuug, baraagaha ku yaalla Wartacas, baraagaha ku yaalla Toon, mid u soo tirinaya inuu helay. Aad baanu kuu soo dhaweynaynaa suldaanka baraaga, wasiirka baraagahow, adiga iyo wasiirkaaga kale ee baraagaha ee aad maanta inakaahin kula soo dhaweynayay, Saajin kula soo dhaweynayey, uu kula soo dhaweeyey caydii ummadda Somaliland ayaa maanta soo dhaweysay, caydii sulaadiintaa soo dhaweyseen, caydii Cabdiraxmaan Tuur caayi baa soo dhaweyseen, caydii waxaa soo dhaweyseen Ugaar Cumarka uu caayayey, caydii mujaahidiintii Ugaar Cumarkuu caayi jiray oo kusoo dhaweysay. Dayna Kaahinow ina Sulubo, waxaa dinkaa ku soo dhaweysay caydu caayi jiray Ugaar Cumar iyo Xirsi Cismaan iyo Gumbuur iyo Siciid Garxajiis iyo Muuse Ismaaciil iyo Muuse Caro, igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya, waan iga dhaartay, iyo caydu caayi jiray Daa'uud Garxajis, hadday Suldaan Maxamed noqoto, hadday Xaaji Cabdi noqoto, hadday hablaha noqoto Garxajis, hadday sulaadiinta noqoto, haddayna Xirsiqani noqoto, dhammaan wasiirka aad soo dhaweysay cayda eed maanta aad ugu faraxsan tahay inaad baraagaha isagana u diran doonto ee kuu soo sheegi doona hay-adaha baraagaha Salaxlay ka qoda, ee ina Guuxaa ka qoda, ee ka qoda in haddii Alla badikeeda Wartacas ee Kaabtuu ka qoda ayuu kuu soo dhex mari doonaayo. Waa nin beesha Daawuud ee kasoo jeeda. Xaggana waxaa markii hore kuu tegi jiray ood haysatay dee Nagiibo Ugaadh Cumarka baraagaa loo qoday iyo Muse Cabdallah baraagaa loo qoday iyo Gumbuurka baraagaa loo qoday iyo Bahdiilada baraagaa loo qoday iyo dee kuwana kana waxaad u diran doontaa uun baraagaha loo qodo Bahdiile iyo Yoonis. Wuu kuu soo sheegi doonaa iyo Guuyoobe wuu kuu soo sheegi doonaa, bagaanaha Abakor Muuse loo qodo Dhimbiriyaale ilaa iyo Kaamtuug wuu kuu soo sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan xaal uun siinayaa waa Rabadaane, Ilaahay dembigeenna iyo kii waalidiinteennaba ha dhaafe, khaatimadana Ilaahay khayr haynuugu khatime. Dunida inay rag joogaan markaad khudbadaynayseed leedahay cadowga gudaha iyo cadowga dibaddu waxay Ibraahim ku eryanayaan mujaahid buu ahaa dalka u soo halgamay. Waar mujaahidnimada beelaha kaga dheedha, waar bal mujaahid oo dhan oo xaal qaata, waar bal mujaahid oo dhan oo xaal qaata. Aadna waan idiin salaamayaa, dembigeenna iyo kii waalidiinteenna Ilaahay ha dhaafo. Qoladiinna halkaa isku ururtay ee jindagaagayna waxaan leeyahay dadku dowladaha way u shaqeeyaan oo kuuma diidani xisbigaa Kulmiye, kuumana diidani in xukuumadda baraagaha iyo in Ugaar Cumar boobista, kuumana diidani in baraagaha in wixii aad qaadanaysaan dee wasiir ku noqonaysaan. Waxaanse idiin diidanahay inaad ninka godobtiisii doonan kari waaye aad mujaahid idigu sheegto, ina adduunka hooyaa ugu macaan wax Ilaahay ifka keeno, hooyaa ugu macaan. Hooyadiina waxay ku maqan yihiin Muuse Biixiye Maxamed Kaay, ninkaa kula taagan ee baastada kula cunayey. Waxaan labadayda gacmood ku qaaday meydkii eedaday, waxaanan ugu geeyey Toon oo wallaahia waxayna ku maqan tahay Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi ayaa u sabab ahaa. Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi dagaalkiina dhex maray markuu annaga nala waayey Yaa ayuu maantida hoobiye la dhacay. Haddama ifahanta? Marka anigu godobtii hooyadaa doonaan ku oran lahay, waxbaa doonane, annagaa u joogne, eedaday annagaa u joogne, una aari doonne, horena ugu aarnay, iminkana u aari doonna. Baryo ma laha oo mayihiin ceel kaga dhiman mayno. Waxaanu se kuu sheegaynaa mujaahidnimadeed ku sheegaysa ina Surbow, mujaahidnimada ha ceebayn ee waxaa tira waxaa ii soo kordhay jin dagaagaygii aan u diranayey baraagaha Dhimriyaale iyo baraagaha Salaxley iyo baraagaha Higlada iyo baraagaha Labi Sagaala iyo baraagaha Yooniska iyo baraagaha Guuyoobaha. Ninkan u diranayay baraagaha Bahdeelada ayaa ii soo kordhay dheh, laakiin hana odhanin mujaahid baa soo kordhay. Hadal waxaa kaga tegayaa dembigeenna Allaha dhaafo iyo kii waalidiinteennaba. Adduunyada waxaa ugu daran adigoo nool dhimo. Waxa la qaatay inaad iska aamusto. Waxaa la yidhi doqonnimada dawadeedu waa maxay? Soomaalida sheegtay. Waxa la yidhi dabeeto doqonnimada dawadeedu waa aamuska. War bal markaad hadlaysaanu ama baraaga qaata ama jindagaageeya ama in reerkii nacaaya ama ina Xirsiqani caydiisa ku raaxayso ama ta Suldaan Maxamed ku raaxayso ama ta Boqor Buur Madow ku raaxayso ama ta Jaamacyada ku raaxayso ama ta Cabdiraxmaan Tuur ku raaxayso. Ilan dadku way iswada ogyihiin oo baraha bulshada waa la wada fadhiyaayo, dadku way iswada yaqaanaan, ummaduba waa wax yare, Somalilandba way iswada garanaysaaye ya. Laakiin ka daaya ceebta mujaahidnimada, ceebta ka daaya. Adiga iyo Maxamed Kaahin aadna waa idiin salaam ilah. Wasalaamu calaykum.